Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War weyn oo kasoo baxay dowladda dalka Talyaaniga ayaa aad iyo aad u gilgilay siyaasadda Israa'iil. Warkaas muxuu daaran yahay masiiriga laguna tilmaamay mid kama dambaysa inuu yahay? Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa xilli Netanyahu xaaladdu ay aada ugu kharaar tahay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay doonayso dagaalka la rajaynaya inuu soo rogaal celiyo dhowrka maalmood oo ka dhiman heshiiska kumeel gaarka, kadib xilli Trump uu sheegay inuu qorsheynayo dagaalkaasu inuu soo noqdo. In dowladda dalka Bakistan ay ka qayb qaadatay difaaca dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Su-aashu waxay tahay, daawadayaal, isla isweydiinaya biyo kama dhibcaanka, Bakistan Iiraan iyo Maraykankana ma heshiisiin kartaa? Sacuudigana ma difaaci kartaa? Arrintaas xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena ayaan ugu tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo ee howldayma la'aanin. Hogaamiyaha dowladda dalka North Korea ayaa tijaabiyey gantaallo hor leh xilli uu asagu goobjoog u ahaa. Maxaa xilligan kusoo beegay? Taariikhdu waa 14-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii aan la yidhaahdo goordhow ee u diyaar garooba idinkoo mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, marka ugu horreysa haddii aynu eegno ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Israa'iil ee 14aad, ahna markaas hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Israa'iil, Lapid, ayaa qoraalkan soo dhigay wax yar ka hor xilliga barnaamijkan aynu soo galnay bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Talyaanigu in ay gebi ahaanba joojiso xiriirkii ka dhexeeyey, heshiiskii ka dhexeeyey ayaga iyo xukuumadda Israa'iil, in uu yahay mid markaa fadeexad ah iyo guuldarro weyn oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil markaas u soo hoyatay inuu yahay, iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda oo laftigeedu uu weerar ku qaaday iyo wasiirkeeda oo uu sheegay wax jiraba inaysan ahayn. Waa suu hadalka u dhigay. Waa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, ahna markaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka, sidaa ninka u hadlaya. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu paragraphka labaad waxa uu ku sheegay Meloni oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga inaysan ahayn markaas haween, inaysan ahayn haweeney dhinaca bidixdaa jirta oo progressiveka, kuwa markaa geerarka faraha badan oo ay galaan ee markaas xargagoostay dhinaca dimuqraadiyadda iyo bidixda fog u janjeera inaysan ahayn, laakiin uu sheegay inay tahay haweeney markaa midigta fog u janjeedha, islamar ahaantaasna conservativeka campka ku jirta, ayna ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi. Si kale haddaan u dhigno, Netanyahu iyo ayadoo isku siyaasad weeye, ayuu leeyahay. Ayada, Netanyahu, Donald Trump, ra-iisul wasaaraha India, guruubyadaasoo dhan isku aragti siyaasadeed oo midaysan ayay leeyihiin. Marka waxa uu leeyahay xukuumadda Israa'iil guuldarro weyn ayaa usoo hoyatay inay danaha Israa'iil ay markaas dardar gelin weydo oo ay ku qancin weydo arrintan in markaa laga joogsado. Haddaba haddii asagu sidaas uu hadlay, xiriirkan waxa uu soo bilowday 2006-dii ayuu soo bilowday. Shantii sanana mar ayaa la cusboonaysiiyaa dhinaca difaaca, industryga, educationka, tababarada militariga iyo weliba baaritaanka cilmiga iyo teknolojiyadda ayay iska kaalmaysanayeen Israa'iil iyo markaas dowladda dalka Talyaaniga. Waayahan dambena Meloni oo dhinaca midigta fog u janjeedha ayaa eedeymo isdabajooga usoo jeedinaysa xukuumadda Israa'iil, iyada oo markaa ka dhiidhinaysa dagaalka Labnaan ka socda. Waxaana muuqata madaxda Yurub inay haatan kasoo horjeedaan dagaalka ka socda Labnaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Labnaan iyo weliba Israa'iil ay markaas Maanta ay ku wada hadlayaan Aqalka Cad waa usoo jeesan doonaa taas. Wasaaradda arrimaha dibadda ay markaa wada hadalla ay u furtay, balse 13 daqiiqa ka hor, sidaad arkaysaan, ayay Xisbullah markaa weeraro ku qaadeen Israa'iil, oo markaas duqaymihii iyo dagaalkii meel halisa ayuu marayaa xilligan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhanka kale sheegtay in markaas Israa'iil iyo Lebnaan ay u bilowdeen wadaxaajoodkii. 16 daqiiqa warka soo baxay ee kan ka hooseeya State Departmentiga, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykankuna ay markaas ay dhexdhexaadinayso, oo ma dhexdhexaad bay ka tahay? Su-aal isweydiin la weeye. Dhinaca ayuu Maraykanku la jiraa? Lebnaan ayada, dowladda dalka Lebnaan ayada laftigeedu yay la jirtaa? Su-aalo waaweyn ayaa halkaa ku jira, waana doonayna inaan waqti badan idinkaga qaado, laakiin dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah meel aad iyo aad u kharaar ayuu marayaa, xilli Xisbullah ay sheegtay in aan dagaalka haba yaraatee la gelinin. Daqiiqad ka hor warkan jariirada Herald ay tabinayso ee Israa'iil, jariiradaha ugu faca weyn haddaysan tan koowaad baan ahayn, ayaa la sheegay markaas in afar ka mida roketyada ama madaafiic ay la beegsadeen markaas Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil, oo dagaalku meel halisa uu haatan uu marayo. Khiyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii saddexaatan iyo intii waagu uu bariyey, maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad, 14-ka bisha afraad, sanadka 2026-ka. Waayahay, madaxweynaha dowladda dalka Shiinaha oo 90% ka qaata shidaalka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in loo baahan yahay, kadib markii Maraykanku uu xiray dekedihii dowladda dalka Iiraan, maraakiibtii galaysay iyo kuwii kasoo baxayay intaba oo dhinaca Iiraan u janjeera. Waa daruuri, daawada, inaynu fahno maraakiibta Shiinaha iyo wadamada kale ma rabo Maraykanku inuu joojiyo ayaa la leeyahay, laakiin wax allaale iyo wixii Iiraan shidaalkeeda qaadaya oo Iiraan lacagtaas ay iyada toos usoo gelayso in la joojiyo ayaa la rabaa. Shiinahana waa dowladda ugu badan. Marka dowladda Shiinaha ma joojinayno shidaalka ay qaadanayso iyo Iiraan baan lacagta ka joojinayna, isma qabato. Madaxweynaha Shiinuhuna waxa uu sheegay, Xi Jinping waxa uu sheegay inay daruuri tahay shuruucda caalamigu inay shaqayso, aan isbaaro markaa loo dhiganin dowlad dhan oo markaas ay wax ganacsi uu ka dhexeeyo. Sidoo kale hogaamiyaha dowladda dalka North Korea, Kim Jong Un, ayaa isaguna tijaabiyey gantaallo uu ugu magac daray inay ahayd tijaabitaankoodu strategic inay ahayd, markaas cruise missilesna ay tijaabiyeen ayuu goobjoog uu ka ahaa si loo xaqiijiyey, ayuu yidhi, ammaanka dadka iyo dalka, cadowgeennuna ay u ogaadaan cududa military oo aynu leenahay. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay dhoolla tus u tahay markaas colaadda Bariga Dhexe ka jirta iyo Kim Jong Un mowqifkiisa fog ee ka dhan inuu tijaabiyo gantaallo iyo nuclear, uusanna u joojinin Maraykanka iyo xulufadiisa, oo aan nin aan waxba loo yeerin karin ah. Isla mar ahaantaasna Iiraan maanta meesha ay joogto horey u sheegay inaysan joogi lahayn dowladdiisu, taageerana uu la joogo, haddii ay samaysan lahayd hubka waxgumaada ee nuclearka, taas oo markaa dowladda dalka North Korea ay samaysatay kuna dhawaaqday, cid agteeda mari kartaana aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, khiyaarta sharaftii karaamada, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ahaana markaas shaqsigii wadaxaajoodka hogaaminayey Sabtidii lasoo dhaafay ku fashilmay dalka Bakistan magaala madaxdiisa Islamabad, JD Vance, ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo waraysi lala yeeshay wax yar ka hor, ayaa waxa uu sheegay waxyaalihii la isla mari waayey inay ka mid ahayd uguna weyneyd Iiraan uraniumkeeda ay tayaysay inay gebi ahaanba Maraykanka gacanta u geliyaan. Iiraanna waxay tiri arrintaas waa arrin aan marnaba suurtagal ahayn inaan uraniumkeeda idinka iyo cid kale gacanta u gelina midnaba. Habeenkii xalay tegay inay tahay ayay sheegeen. Sidaas awgeedna waxa uu yiri wadaxaajoodkeenii waa fashilmeen. Waxaa wax laga weydiiyey dagaalka dib ma ugu soo noqonaysaan oo dagaal ma qaadaysaan? Garo oo xasuusnow, 7 cisho ayaa hadhay, 6 cisho ayaa ka hadhay. Maanta oo Talaado ah, maalinteeda kale ee toddobaadka soo socda ku aadan ayuu soo gabagaboobayaa heshiiska kumeelgaarka ee markaas Haatan Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, Israa'iilna Maraykanku markaa uu ka codsaday ama lagu khasbay ama iyadoo ay iskeeda u joojisay, sidaa doontidba dheh, iyo inay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeyaan idhaahdee la joojiyey. Talaadada soo socota ayuu soo gabagaboobayaa oo markaas dhowrkaa cisho ayaa naga xigta. Haddaba su-aashu waxa ay tahay la weydiiyey: dagaalka dib ma ugu soo noqon doontaan? Su-aashaas ayuu ka meermeeray, isagoona markaa madaxweynaha Maraykanka fursado fara badan oo isdaba jooga ayuu haystaa, oo mar walbaba wixii isaga la gudboon ayuu samaynayaa, waana taageeraynaa. Dowladda dalka Sacuudiga waxaynu la soconnaa sanadkii iminka soo dhaafay ayaga iyo Bakistan inay kala saxiixdeen heshiis markaas difaac inay kala saxiixdeen oo u dhigmayay sida ka NATO oo kale, articlekeeda shanaad. Labadaa dowladood mid ka mid a haddii lasoo weeraro, dowladda kale inay ogaga dhigan tahay iyadoo dadkeedii, dalkeedii, madax banaanideedii iyo gobonimadeedii lasoo weeraray, dagaalkana toos ay usoo gelayso. Su-aal aan ku weydiiyo, laga yaaba inaa idinku isweydiinaysaan: maxay ku dhacday Iiraan inaysan, aan idhaahdee Bakistan inaysan Sacuudiga usoo gurmanin oo gantaalada Iiraan aysan ka celinin? Maxay arrintaas ku dhacday? Bakistan iyo Afghanistanna dagaal ayaa ka dhexeeya, muxuu Sacuudigu ugu soo guramo waayey? Waa su-aalaha waaweyn ee xaatan la isweydiinayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Bakistan waxaan idin xaqiijin karnaa agab military oo horla hadda inay keentay Boqortooyada Sacuudiga oo diyaaradaha dagaalka u badan, kuwaas oo la sheegay markaas in ay Sacuudiga ay ka difaacayaan dagaalkan inuu soo rogaal celiyo la rajaynayo, Sacuudigana uu ka gaashaamanayo. Haddaba Bakistan haddii dagaalka gudaha loo soo geliyo oo dhinaca Sacuudiga ay ka feer dagaalanto, waxay ku khasbanaanaysaa inay difaacdo gantaalada Iiraan oogaga imaanaya ee Iiraan ay sheegtay inay bartilmaameysanayaan xarumaha militariga, saldhigyada militariga ee Maraykanku uu leeyahay ee Sacuudiga ku yaala iyo weliba xarumaha enerjiga iyo tamarta laga dhaliyo. Markaa Bakistan, Iiraan uma arki doonto Bakistan in ay markaas ay tahay dowlad dhexdhexaad ah, iyadoo shidaal fara badan ka qaadata. Booskaa shidaalka Sacuudigu inuu buuxin kara ayaa muuqata, isla mar ahaantaasna lacag 5 bilyan ah oo Sacuudigu uu ku taageero dowladda dalka Bakistan. Sidoo kale waxaa jirtay heshiis difaac oo heshiis ka dhexeeyey dowladda dalka Imaaraadka oo aan weli hana qaadanin iyo dowladda dalka Bakistan, oo markii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, dagaalkana uu bilowday, ayay dowladda dalka Imaaraadku gebi ahaanba heshiiskaas ay ka baxday. Lacag 5 bilyan ah ayaa ku kacaysa. Lacagtaasna hadda waxaa isku daray Qatar iyo Sacuudiga ayaa isku daray oo booskii Imaaraadka buuxiyey. Marka Bakistan dagaalka ma soo geli doontaa mise ma soo geli doonto? Iiraan sidee ayay u arki doontaa arrintaas? Waa arrin biyo kama dhibcaana ayaa la leeyahay. Haddii Iiraan iyo Sacuudiga ay noqoto, Bakistan dhinaca Iiraan, dhinaca Sacuudiga inuu aada ayuu ku gowracnaanayaa oo 5 bilyan dhaqaalahooda markaa ku kabta. Bakistan waxaa la sheegay inay ka mid tahay wadamada dunida ugu musuqa badan, oo inta badan qoys iyo laba keliyo ay maamulaan, musuqooduna uu aada u badan yahay iyo baahidooda. Haddaba arrintaas ayaa haatan taagan. Bakistan durba waxay bilowday inay markaa diyaaradaha dagaalka halkaa ka dejiso. Maalmaha soo socday, saacadaha soo socda, shaki igama jiro inaad saxaafadda caalamka aad ka maqli doontaan iyo tan Soomaalida intaba in markaa hawshaasu ay isa soo taraysa haatan. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka iyo Pakistan ayaa xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya, xilli markaas Iiraan idhaahdee, xilli xukuumadda Israa'iil ay aada u dhaliilaysay Bakistan inay cimaamadan qaadato oo ay door bidayeen Indiya inay booskaa gasho. Laakiin waxaa la leeyahay Prime Minister Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, dhulka ayuu ku jiiday dhigiisa dalka Indiya oo loolan siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid dhul intaba uu kala dhexeeyo. Waxa uuna kala dhex galay Modi iyo Maraykanka ayuu kala dhex galay ayaa la leeyahay, xilli uu doonayo Maraykanku dalkiisa inuu ka qodo shidaal fara badan oo ku duugan oo halkaa Bakistan markaa baahida loogaga saaro. Waxaad daawanaysaa Brit Somaali TV. Khiyaar ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka ayaad aad iyo aad noola wadaagta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.